Dhulbahantaha saafiga ah baan la hadlayaa. Meeshiinii inay gacan shisheeye ku jirto oo laydin soo dhex galay baan idin tusayaa. Haddaa xataa shalayta ahaydeen jabhad caadi ah oo dadka la dagaalanto oo Isaaqa iyo Majeerteenka iska celinaysa ama Somaliland iyo iska celinay Majeerteen, maanta waa laydinku dhex jiraa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Dhegaysta, dhegaysta, in laydinku dhex jiraan anigu idin tusayaa. Maxaa idinku dhacay? Waa laydinku dhex jiraa Dhulbahantow. Aaminaad ma lihidin, yaa idin aaminayaa? Sawtan laydin soo dhex fadhiistay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye Garaad Jaamaca hore ugu degay in kala furfurka Dhulbahante soo socdo uu ka hortago inta goorigoorta. Waxyaabaha uu kala hadlana waxaa ka mid ah in maanta dad badan lagu dhex beerayo Laascaanood, Muqdishona ay ka shaqeynayso qorshahaas in raggan Irir Samaale dhaqaale ku qaateen. War Firdhiye, waan kaaga digayaa in raggan mashruuca soo qaatay Aaranjan wax kale uma socdaan inay adigu burburiyaan. Kan adiga Calaxoosh boorsada kaa hoos wado iyo kan Garowe jooga dad ilma adeere ah, ayagaana iska kaa jecel. Laakiin adiga raggan Villa Soomaaliya soo adeegsata Aaranjan inay ku burburiyaanina u socdaan. Qorshahana Jabuuti ka dhammaystiran yahay. Mashaariicdan lasoo dhex dhigana waxaad ku dareemaysaa Laascaanood maanta adiga madaxweyne ka ah caleemasaaraa sugaysaa. Ceergaabo waa ku daysay, Warsangeli waa tagay, siyaasadda waa isbedeshay, shir qaad walaa ku mashquulsan tahay. Aawa maamulka Waqooyi Bari? Bal si fiican u dhegeyso sida loo kala furfurayo, Firdhiin indhaha ka daawanayo.
Aan aaminsanahay oo aan isleeyahay midnimada Waqooyi Bari ama midnimadiisi meel ka muujin karaa ama meelgu leeyahay aan la dhaafi karin ama xalxalka macabo ama maba aha ninkaasi nin macnaha laaluush qaata. Cabdimadooban ba garanayaaba mida hala kaco, ciidamadu teen ha wada galeen. Waxaan nahay anagu gabdhihii ciidanka.
Baa Ilaahay idinka dhigayo dumara.
Ilaa iyo maalintii sarkaal Afgaab dhintay oo halkaa ay shahaadada lagu waayay.
Maa jeeska hodanay baad iska xididba qoraalka.
Maya, xidi maayo, daayo ha ay tamaane. Waa markaan hadalkooda soo qaaday arkaan inaan ummadda tusayo iftiiminayo qaracmaane. Eeg, dhagaysta, waxaan idiin hayaa Dhulbahantow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laydinku dhex jiraa, wallaahi waa laydinku dhex jiraa, oo wallaahi waa laydinku dhex jiraa, oo bilaahi waa laydinku dhex jiraa. Hadda ma garan oo waa laydin soo dhex digay. Nacallaa waxaa tiinkuyaal caadaa laydin soo dhex digay ilmaada.
Waa dad googo'ay.
Caadaa laydin soo dhex
Waxaan ku weydiiyey.
Laakiin sababay maamulkiinii ay u tiri Xalana laga maamulaa, sabab ka inantaasi soo baxday.
Ayaa yidhi Xalanaa laga maamulaa?
Yaa maamadanaa tiri.
Oo maamo yaa huba inay annaga tahay? Annaga maba ahan be, xagee joogtaa?
Laascaanood bay joogtaa, ha inkirin.
Calankii sidata.
Ha inkirin qaali, noo inkiraad sawtaa.
Haddaba anuu ma arkin walaal, waraysiga meel lagaga qaaday kowdhi Xalana lagama maamulo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taa, ha inkirin walaalo. Maxaad u inkiraysaa ayaad u hafraysaa? Hadda ku qor warkaa, darwiishkaasaa soo dhigay, waad aragtaa, eeg. Ha inkirin.
Calanka waa la wada xidhi, annaga Xalan nagama maamulno, qawaariish baa nahnay.
Dee haa, waa ta maamadaasaa qawaariish inaad tiin sheegtay.
Hanagu gafeeno man.
Kuguma gafayo, laakiin xaqiiqada runta taala.
Walaa ayadu may soo dhigin meesha, dad baa soo dhigay bal
Maxaa dadkiina dhexda iga saaray?
Anagu Soomaaliya hoos tagnaa. Anigu dhegeysa walaal, anigu Soomaaliya hoos tagaa, meel kale ma hoos tago.
Soomaaliya inaad hoos tagto cidi kuuma diidanaa. Eeg, Soomaaliya inaad hoos tagto iyo inaad Xasan Sheekh Maxamuud hoos tagto iyo dowladda federaalka cidi kuuma diidanaa, laakiin meesha waxaa la isku haystaa waxaan ay maamadu ka hadlay. Si kuwan kuusoo bilaabiya nuudkana waad iidin jawaab jawaab, qodob qodob qorana. Erey kastoo ay ku hadasho maamada waa inaad qorataa. Maxaa dhacay? Cayib jirto, cayib wax la yidhahdaa ma jirto inaadeer, laakiin anigu waxa aan tusayo.
Anaga gaaladiid baan la dhahaniyo ninka fuqada oo gaalka ayaa anaga ilaa naga dhaxaysa. Wallahi xabad baan lagu jawaaban. Annagu waxaanu ognahay in maanta maamul goboleedka Waqooyi Bari hoosta ay ku wataaneen oo ay joogaaneen niman gaala ah oo waxaa ka socota Etoobiya iyo Ingiriiskaba oo maxaabiista yada loo socdo. Sheekadana dhinac bay ka raran tahay, hoos kasii baa la wada adan hoos kasi annagaa naqaano idinka horreynay. Dii shalay waxaan tuuraynay dhagax haddaan nahay gabdhaha reer Waqooyi Bari, laakiin maanta wallahi dhashiikee iyo shilke iyo kabitaan waxaan haynana ku dagaalamay. Car waa ninka sidaas taga maxaabiista, iyada oo laga helo heshiis, iyada oo laga helo heshiis oo xuduudda aanu leenahay iyo dalka iyaga maqan la soo celiyo oo abuuraha iyaga qarxay iyo agoomaha iyaga qaxay Ceerigaabo loo daraco oo.
Oo xuduud labada calan laga taago, laba maamul loo ku dhawaaqo oo gamcaha laisu kaayo saaro. Car waa ninka soo agmara maxaabiista Ingiriis iyo Etoobiyaanna ma arki karo, halkaasan ka wada tooganaya. Anigu gaaladiid baa layidhahaa, igumana soo dhuuman karo. Ayar meesha tan xalana laga maamulaa, waa noo muuqataa annaga. Waxa weeyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isugu imanayaa wadanka dowladaha la gadgadanayo, buqcadaha dowladaha la gadgadanayo iyo Ingiriiska hoosta lagu wato, intaba waa la isugu imanayaa. Shalay dhagaxbaan tuurna kusoo qoraynaye ee dhibdee maanta mashiikiya ee dhistay dhisaan waxaan ahayn u qaadan mayno. Gabdhuhu fadhiga ha ka kaceen, ha kaceen gabdhuhu fadhiga dhaqsada. Wax badan baa jira, waa la ishuursanaya, waxa loo aaminsan yahay, la dhadhacan yahay. Saraakiisha kuna waa ka shakiya, waxaan lacag baa siyaasiyiintu siiyeen hase lagta waxay ugu sheegayeen midda meel buluq buu galay dhadhacanaya u baxaya ciidanka meel alle meelu joogo ha is urursado. Anigu nin sarkaala haddarto aan aaminsanahay oo aan isleeyahay midnimada waqooyi bari ama midnimadiisi meel ka muujin karaa ama meelgu leeyahay aan la dhaafi karin ama xalxalka macabo ama maba aha ninkaasi nin macnaha laaluush qaata. Cabdimadooban ba garanayaaba miga hala kaco, ciidamadu keen ha wada galeen. Waxaan nahay anagu gabdhihii ciidanka ilaa.
Maxaa kaaga soo baxay, walaal?
So waxa waa beri hore gabdhade meesha xaalo laga maamulo Somaliland bay sheegaysaa, annaga maahe.
Walaal, intiyaasha iska daa, ina yarna ha noqon. Waxaan kuu soo saaray qolka inaad garnaqsatid, inaad qawaariish noqoteen oo ay Jilib iyo Jamaame, waxaan kuri saldhiggii saddexaad ay Somaliland ku yeelatay ama maxaan ku rahdaye dhankan kale koonfur marka laga soo tago inay Laascaanoo tahay, miyaa diiday? Iska gelisaa, iska tag. Anigu qof
Maahan waxba garanaysa, iska deji.
Karaan rabaa.
Maxaad u dejisaa? Su'aal baan weydiin lahay hudishay.
Oo
Ma ogolaa, way arkaan.
Ma ogola waxbe.
Labaad way inkiraysaa, waxay ku leedahay waa beri hore. Xaggay beri hore ka tahay?
Maya, waxaan weydiin lahaa haddaanay joogin ilmo Cabdilaahi meeshu aanay meeshu qabsan, saddex kelmadood un baan weydiin lahaa. Iminkana waa ka dabageynaya, hoose ka dhegayso.
Ka dabagey.
Horta marka hore meesha haddaanay nimankaasu joogin oo aan lala wareegin, wiilkii reer Caligeliya sarkaalka ahaa maxaa loo dilay, loo qariyey? Kow.
Waa qodob.
Marka labaad, meesha haddaanay nimankaasu joogin, Allaha u naxariistee Jaamac Kadiye
Straatweg 22.
Markii uu calankii madoobaaya ay meesha ku buufisteen subaxii intuu soo qaatay bahalka cas uu maaragtay buufiyey ee uu bedelay ee uu calan kale oo maaragtay kale ku bedelo yidhi calankan yaa meesha ku buufiyey ee fashilkii ku dhacay Laascanood yidhi meesha bedel aargada, maxay u dileen maalintii dambe? Maxay u qarxiyeen?
Nieuwe aanvraag. Buiten de radius.
Maxay maalintii dambe u qarxiyeen? Taasina waa labo.
Rotterdam 3021 PM.
Qodobka saddexaad waxa weeye,
Euro en 40 cent. Tolweg.
haddii aanay meesha nimankaasu joogin, Beesha caalamka maxay u leedahay maxaabiista laguma aamini karo Laascaanood?
25. Botlek Rotterdam.
Laascaanood waxaa la wareegay nimankaasaa la wareegay oo macalmaa wixii lalahaa ha la dhisay ku dhex jiraan. Markaa nimankaas intaan meesha lagu qaxin, maxaabiista sharcigeedu waa in meel meela lagu haye. Maxaabiista Xasan Shiikhow iyo Ismaaciil Cumar Maxaabiista meesha ka wareejiya maxaa loo leeyahay?
Laascaanood ma adigaa leh?
Xataa haddii aan la sii daynayn meel kale ku
Laascaanood boqolbatu kaa raaca Laascaanood mana.
Maxaa loo leeyahay?
Arsenal baana qabsatay haddaanu SSC nahay.
Waa maqlaysaa.
Khawaariij baana qabsatay. Waxaan doonaynaa in laga soo gaadho baan rabnaa in laga soo gaadho ya.
Awdow, adigu SSC na ma tiida inaad ardaa dadka u daa.
Ictisaam baana qabsatay oo meesha haysatay, weligeed ba haysatay. Anuusaan SSC waa nin Dhulbahantaa baan oo Jaamac Siyaadi.
Ama Jaamac Siyaad noqo ama salada guudkiisa noqo, hawda war dhulka Ilaahay kolba reerka haddaad doonto waxa
Waa iska tegaya qacbaaga yeedhe.
Or iska tag, or.
Inaad dhegayso, haddayna meesha joogin nimankaasu, adduunka dee maxaabiis waa la qabtaa. Maxaabiis marka la qabto
Haddii caqliga ee qolkayga isku soo daadin jiray ee marka wax ka hadlo siman jiray, sida caadiga ah u hadli jiray ee garnaqsan jiray, miiskay wada galeen, way wada dhunteen, hoos bay wada fadhiyaan. Hablo yaryar baa qolkii soo qabqabsanaya, caytamaya. Dhulbahantii garnaqsan jiray ee gartooda yaqaanay ee
Soo qarso, faraha iska xidhi, lagaaga xidhi meesha oohintana wada.
Gabadha gabadh baan arkay qol soo furatay shalay daraado, ha la qarxiyo odaygii yaraa, oday yaroo tegey, oday yaroo Isaaqo adigu meelaha Buuhood la tegey, hala isku qarxiyo hala. Marka meesha ina qaraxu ka jiro in adeer oo nimanku soo galeen, dee waqti badan baynu ka warhaynay. Muuse Biixiba sawkii inoo sheegi jiray, odhan jiray meesha balaaya kusoo xerootay. Marka inaad way iska joogeen waxaan Laba dowladood inay ku furantay la wada sheeg walaal, inay laba dowladood isku haystaan meesha.
Adkaatay.
Innagiina waxay galeen laba
Maamulkii yaraa ee gacan ku rimiska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u macmacay ee Laascaanood ka jiray ee maxaanku idhaahdaaye gacan ku rimiska ahaa ee beenta ahaa ayaa maxaanku idhaahdaaye ay hadda waxay leedahay midi maxay yahay toy xalana laga maxay tahay qoladaa ilmaadeeradeen baa maamusha ee gaalada ah, xalana laga maamulaa oo reer maamulkoodii baa mark calaaduul wax la yidhi xalana laga maamulaa maamadan anaga.
Hadee Xalana waa halka Soomaaliya laga maamula, laakiin kuwani ma maamula. Naa kuwan qaba naa waa laba dowladood oo isku hoos.
Waxyaalahaas oo kale waxa ku hadlaa waa nimanka hadda ilmaadeeradeen ilma Cabdullaahi, may fahmi?
Inaad ira weligood way ku jireen nimankan meesha, waa la ogaa ilaa iyo dagaalkoo socdaa la ogaa hodna inay ku jiraan meesha in adeer.
Haye.
Eeg, Cabdimadoobe micid buu kaga jirtaa walaal shaki inuu nimankaa ka qayb ka yahay.
Haye, inuu nimankaa ka mid yahay.
De markaa eeg in adeer mar horeba waynu ogeyn dagaalkoo socdo 23-kii ayaynu ogeyn in meesha laysugu yimi. Iminkana waa la isugu yimi, waa adiga arkaya naagihii dee xaasaskii baa hadlaya, waa xaasaskii. Xaasaskii saraakiisha dee nimanka madmadow.
Hodanay, salaamu calaykum asxaabta. Walaal idin soo dhaweeyey.
Waa
Soo dhaweey.
Fiicantihiin walaala.
Khayr. Oo markaa meesha
Ay hodane, dhammaantiin baa wada salaamaya hodane.
Waa kaa qaaday. Ka waran arrinkan, maxaa kaaga baxay?
Ayay de horta marka hore meeshan dee berigii hore ba eed ay way cadaydin dee waxaanay ku jiraan oo dee Somaliland ciid dadkeeda iyo shacabkeeda Laascaanood kuwa labay dagaalamay, moogtahay?
Waa sax. Arrinkan Darwiish 77 yaa Gareeya Darwiish 77 ninka la yidhaahdo, ninkaasaa runta ku dhintay, ninkaasaa.
Waxay dagaalamaysa. Marka haddana ayaantii dhowna habartan waan daawanayay, hindi bay casaaday.
Habarta macal cimaamadii bay xidhan tahay, moogtahay?
Soo furatay miyada araga lifeka ka dhex hadlaysay ee tiri odayga Isaaqee Buuhoodle joogaha laysku qarxiyo, maxaa la yahaa odaygii yaraa ee dhuubnaadee ii sheega magaciisa.
Habartaasna ayaantii dhowna leefaan daawanayay dhowr casho ka hor bay ahayd. Waxyaabo badan badan bay habartani ka hadashay jabkoodii oo habartaasi jabkoodii oo dhan bay soo bandhigtay.
Oo halkaasay
Marka meeshan yaree oodan argixisoo dhan ba joogta, weligeed ba argixisada kama imanayn, wixii dadka afka u duuban jiray, dadka leen jiray, wixii unbaa isbiirsaday. Marka meesha adeerna iyagii gebigooda go'doon ku noqday dee.
Waa sax.
Marka meeshan inay soo dhiibaan oo shacabkooda isu soo dowladooda isu soo dhiibaan ayuunbay muhiimaddu noqonaysaa. Iminkana way ku taagan tahay oo way yaaban yihiin oo Xasan Sheekhnada wuxuu ku yidhi dee waxaan ku yidhi markaa gebigoodaba waa yaaban yihiin argagixisadii oo dhan ba meesha isugu tumayayo. Marka Laascaanoodna weligoodba Somaliland bay ahaanaysaa, weligeedna Somaliland bay ahayd. Dee xagee la aadayaan argagixisada intay gaarsiina?
Maxaa Laascaanood Somaliland meeshiiba waxaan ku ilma Cabdullaahi baa deganay, ma meel ilma Cabdullaahi degan yihiin ba? Nagadaa nagadaa, ha noogu yeedhine. Maxaan Laascaanood oo maqnaada maqnaada.
Haa, maya, halaba maqnaadaan, hala maqnaadaan, inagu maxaabiisteena halkan ku haynaa insha Allah.
Iyo biliya tolle ilma Cabdullaahi baa qawaariish baa noqoteena, maxaan idinku falayna? Waa maqnaada, Ilaahay waa reer Puntland oo ha u yeedhanina.
Ma rabno, ma rabno, ma rabno.
Wallaahi bilaahi tallaahi idinma rabno meeshiina Allaha.
Aye, waa laga raystay, waa laga raystay, waa laga raystay, wallahi waa laga raystay, maasha Allah.
Hodanay, inay nimankaasi joogaan ayay
Meeshiina Allah idinku asturo walaalayaal. Ma rabno, ma rabno, xataa askartaa haysataan ma rabno, waayo haddaad doontaan maskaxdaa kasoo bedeli kartaan, moogta.
Baytariyii soo gelinaya ayayo waxaa kuu cadaynaysa egnaadeer, waxaa cadaynaysa nimankani inay nimankaa yihiin, siday meydka dhulka yaalla ula dagaalamayeen ma arkayseen?
Horta ma arkaysa ayaya, Ilaah baan
Wallahi qof caadiya waa waxaasaa u dagaalama, waa nimankaasaa soo diray.
Ayaya, Ilaah baan kugu dhaariyay, siday mayd qof dhintay oo nafti ka baxday u gelayeen ma arkaysa horta nimanku
Waa hade waa anu markaasaan ogaaday nimanku inay nimankaa adag yihiin. Mayd afka sigaar lagaga daminayo, waa gaala dila, waa yuhuuda dee dhimay walaal.
Dhimay dee walaal, hadduu muslima hadduu gaal ahaa teg nafti ka baxda.
Marka anu marka meeshan weligeyba waan ogaa inay waxaana joogaan de. Shalayna waxaan daawaday mid live ku jirta, adigu mid cajilad iska soo, mid live fadhida oo kamarada furatay oo tiri.
Hadda tani Laascaanood bartankeeday fadhidaa, maamul loo sheeganaya.
Tanna Buuhood way fadhiday oo waxay lahayd hadday inagu soo daayaan odaygaas, odaygaa inagu qarxiya bay tiri, waa kaa la shiraya dadkii oo dhane. Waa oday yaroo adigu dhowr cisho magaaladooda joogay.
Waa Jaamac Shabeele.
Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel.
Badbaad gashay.
Wallahi abar baa soo gashay.
Gale soo qabta odagana waa ciidan gale. Alla Jaac Shabeel bad buu ku jira.
Waxa la yidhi wax alla wixii isagiyo wixii miitinka kula jira bay isku qarxiya aabihii kuwa sale. Wallahi islaam baa sheegaysay, life bay ku jirta.
Anaa yaabay.
Habartani waxay tidhi ilaa iyo maalintii anigu jiidaan joogay bay tidhi habartani taalbaaska waxaa uga daran.
Taalbaaska kiisayga fadhiya. Talabaad allabaaye, wallaahi anigu Dhulbahanta idin daaye mar haddaaba ilmaadeer dadkaa ka mid tihiin. Salaan dheer. Waxaan odhanayaa darbigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa annaga iyo Dhulbahanta inuu darbigii Baarliin oo kale uu guumayska taago, aanaan isu gudbin, la kala jaro.
Aad iyo aad halkooda lagu oodo.
Ha ha, laynaga oodo nimankaasi inoo soo gudb.
Ka raysanay imisa.
Xasan baa ka baqay, ciyaar baad moodaysan, Xasan Sheikh baa ka baqay.
Imisa nin isaaqoo waxaan kugu idhahdaaye madaxa bay afka u dhintay la dhihi jireen.
Laascaanood.
Lacagteenii la siin jiray ayaa waxaan kugu idhahdaayey inoo kaydsantay oo aynu ciidankeena iyo dadkeena siisanaynaa.
Maya, ciidan iyo Ciidan iyo dad badaa.
Waynu ka raysanaa.
Nahodanay, waan idin salaam adiga iyo
Waa laga raystay, waa laga raystaa.
Kaa qaadna, soo dhawanaada.
Waa kaa qaadnaa, soo dhow.
Hooda way garanaysaa halan adeer lala balaa arkay.
Meeshii waa la isugu soo galay bay Hodan tiri naagana cararay.
Walla baa habar ay ilaah baan kugu dhaariyay, meel la joogi karaabaa.
Hadanay, waxaad ka sheekanaysaa waa maxay? Habriinaale Axmed.
Hordhac u yihiin islaantaasi, Hodanay hordhac u yihiin, ayay kuu soo dhawaanin.
Aniga horta way isku kay qarxinayaan oo Ilaahay igaga
Hodanay ninkii caytamaya ee dhil la soo qoray maxaa tuur dee maxaa soo qabatay?
Ma kana caytamaye?
Xagga hoose ka soo caytamaya.
Naga dajintaan isku Isku qaawiyaan dadka.
Maqalbi nuuraa. Warka iga
Dhillo ina dhillo hooyadaabaa dhillo ahayd.
Qorshahan ee lasoo degay horaa loogu sheegay war Firdhiyo raggan Somaliland iyo Puntland heshiiska galeen waa mid adiga kursigaaga u socdo in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya u jirin, adigna waa iska fadhisaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka shaqeyn waa wadada nimankaas wadana kugula wadaa, labada dhinaca lagaa dubayna waa halkaas burusha lagaa garaaca gow, halkana gow, maamulkaagana loo danleeya. Qaatumona waa lagaa soo waday, calankii waa lagaa soo waday Qaatumo, dastuurkii Qaatumo waa lagaa soo waday, nolol cusubaa lagu sameeyey, 15 beri dastuura, 15 beri dool lagu dhisay, 15 beri baarlamaan lagu sameeyey, 15 beri oo calanka lagu bedelay iyo magaca lagu bedelay. Taasaa waxay ku cadaynaysaa in adiga dabin lagu dhigay, adina waad ku dhacday, damacaagaa ku qaaday, damac katir yamuutu fi tariiq waa damaca ku qaaday. Haddana maanta Laascaanood waxaa la gelinaya suuradda laga bedela xitaa inay meeshaas lasoo galay, soo gashay nimankii calaamadow Arsenal ee laisku aamini karin. Xasan Sheekh Maxamuud siduu wareysi Alcarabi ku siiyey, meeshaas madaxa lagu dilay. Haddana wuxuu ku leeyay maxaabiista ku xirantaa meesha kama qudbeyn karo. Firdhi waa loo sheegay, doqonta usha agteeda ku dhuf, haddii faham weysana korkeeda ku dhufo. Macnaha marba haddaad caleemasaarkii mar labaad mar saddexaad, laana beenlow Soomaaliya ku maamaad waxay tiri kaada badane waa loo gogol badiya. Qofka hadduu beenlow yahay, hadduu maanta been kuu sheego, wuu kuu khasbaya kun been inuu gadaal dambe ka sheego, sidoo halkaas been uu asturi lahay. Marka qof haddaad ku aragtay asiba isdayacay, hadda maamulkii Waqooyi Bari sidii Fadhiyo waagi hore Qaatumo u ahay ma aha. Hadda Warsangeli heshiisyaa lala galay, heshiiskii Nairobi ka dhacay, Firdhiyo waa la socotaa in la kala furfuro Waqooyi Bari. Heshiiskaas muxuu u socdaa? In suldaanka guud ee nabadda qaatay. Qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud rabay in isku kiin qataaro darooniskii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi, waxaa la rabay in Warsangeli iyo Majeertaan isku qataaro, way shaqayn weyse. Waxaana waxaa loogu talagalay in ma indhaha isku aragtaan, isa salaam weysaan, ilma adeer adinku ah xataa dabka iska qaadan weysaan. Beri haddii banaan cidla lagu soo gurmado, hadda Somaliland dagaal way soo qaadi lahayd. Ciro wuxuu taagan yahay, war anaa haddaan dagaal qaado maanta Laascaanood weeraro, maxaabiis baa ku xiran, maxaabiista ku xiran waa la laynayaa. Taasaa marka waxaan diidanahay, aniga waxaa raba si farsamaysan inaan lacag ku kala furfuro. Maantana Waqooyi Bari lacag la'aan xuna hayso, maadaama dhaqaale xumo hayso, dadkana waxa kala dhaqaajiyo waa farxisada. Xagga Puntland way kaga soo daldalaysaa, Somaliland way kaga soo daldalaysaa. Firdhiyo afarta ilbaab uu taagay, wuu yaaban yahay, labada konton ugu dhaafi laya. Waxaaba Firdhiyo ugu sii daran oo madaxa xanuujiyey. Haddana Abwaan Cabdirashiid waaba kasoo horjeestaba, wuxuuba taagaya madaxweyne, maxaabiista maxaa u haysata, ma iska sii daysid? Xasan Sheekh dhaqaalena noo furo, aan la qaraabano, waxaan dhuuqi karna aan dhuuqno, dhibku wey Sooma nimankan masaakiin waa wiil Soomaali, iska sii daa. Firdhiya iska soo jiro, wuxuu yahay haa. Firdhiya wuxuu taagan yahay, ma waxaa rabtaa hadda inaad dhaqaale ka samayso maxaabiista noo xiran? War maxaabiistaas Laascaanood ku xiran waa dana muhiima noogu xiran, waa la maxkamadeynayaa. Dhalinyaradii iyo dadkii iyo aqoon-yahanadii dhibaateeyeen lagu maxkamadeeya, cadaaladda la geenaa, dadka cadaaladda deeqdo. War Firdhiyu abwaankaa dhahay dhaqaalaha u baahana, meesha dhaqaalahay ku socotaa, Somaliland Puntland lagu soo socdaan. Haddii Xasanna waa madaxweyne qaran Soomaaliya, xisbigiisaana ku biirnay, heshiiskaa la galna waxay tahay in kuraastana la saara, annaga maxaabiistana aan sii dayno. Ma isbedeshay? Wuxuu yidhi war jamaahiirtan dad naxa ma ah, arrintan haddaan faraha la galno annagaa naftan u yaabin, anagu kabayna gacanaan ku wadan ama Garowa tegina ama Somaliland u cararayna. War nimankaa niman naxma, jamaahiirta digniino weyna siiyeen, ka hor lexiniyo nimankan. Nimanka maxaabiistana raggan taariikha loo haystaa, waa niman kibir badnaa oo Somaliland meeshan Laascaanood degada ka dhigay, waa in taariikhdooda la maxkamadaya. Abwaankana meeshaas iskugu dhaceen, abwaankana damaca uu hayo dhaqaale u baahan yahay, asina waa dhigbax, waa dhaqaale xun haystaa. Nin Puntland u bartay inuu lacaga fiican ka qaato iyo baabuur ciidamo ka gato, guryo ka gato, wix waa iska daba imaaday. Marka mashruucii wuu soo afjarmay, mashruucii tartiib tartiib wuu soo afjarmay. Dhaqaale xumayso adduunkan waxa kala wadana waa lacag. Soomaaliya waxay tiri meel hoo u baahan hadal wax kama taro, meesha dhaqaale loo baahan yahay. Marka Firdhiya iyo abwaankana dhaqaalaha isku diray. Maxaabiista Xasan Sheekh Maxamed waa ku adkaystay, maxaabiista waa in la soo daayaa. Haddana ma dhahayo maxaabiista Laascaanood ka xiran jamaahiirta, marnaba kama hadlin, Soomaaliya ha soo dayso ma dhihin. Weli waxa kaaga daran bahdilka ha lagu darinaa gabdho yiri, gabdhaha lagu soo daro, gabdho ha lagu soo daro. Marka Cirro wuxuu taagan yahay war ma weerari karna marnaba ciidamada Laascaanood, dagaal kasta haddaan ku gelin aan ku baabili xitaa maxaabiistaasaa la baabiin. Aniga maxaabiistaas muhiimay noo tahay. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistaas Laascaanood ka soo daayo, mar saddexaad waan dooranayna xildhibaanada Muqdisho ka joogo, ayaga asaa ayaga ugu shubayaan codadka dhan reer Dir leeyihiin, asaa la siinaa. Kaambeenkaas waa la gelinaa. Hadduu noo soo dayn waayo soomaan ahaa, waa ka tuuraynaa kursiga. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga u daran. Dhulbahanta waa lala hadlay, garaadada waa lala hadlay, garaad jaamaca ku qarxi, wax shaqeynaa malahan, maxaabiis la sii deynaa malahan. Asxaabii soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.